Daahiro, arrintan waa sheeko taxano oo long time bilaabatay, waa wada joognaa weli.
Hadda maku ag fadhiyaa?
Hadda qolkuu ku jiraa, wuu jiifta hadda 4 saac inoo tahay, anaka leyday noo tahay.
Ma wici kartaa?
Isaga?
Ha, inuu kaamira gadaasha ka hadlaan rabaa.
Ma hore uu ku diiday kamerada, wuxuu igu dhahan dadka social media isticmaala maahan.
Maya.
WhatsApp.
Kaamirada gadaasheeda ma ka hadli kariyaa? Lama rabo inuu muuqaalka fadhiisto, laakiin caadi mu hadli karaa?
Oo waxyaalaha weydiin rabti miya?
Ha, waxaan rabaa inaan ogaado nin hadduu cayr yahay, adiga nin cayr ku dhaawacay ee cayrku dhaqanay leeyihiin aawo dhiiga adiga hataa qola maata adi.
Ani murula ahay, hooyana dagoodii waaye, dadkenya dega ahay.
Gabadha qurux badan aad tahay, in dhiiggaaga la baxsho waay, dhiiggaaga la baxsho waay.
Macnaha waxaa waaye hooyo oo naafo inta laga dhigay ciyaal korsanaysa, wadan shisheeye iska korsanaysa, waa laga fadhiisay, waa dareemi.
Adiga diiniyan adiga 50 halaadaa leedahay oo diidada 50 halaad waay, 250 halaad maxaa keenay?
Waxaa keenay ximin ximin. Waxaa la dhahay qofka markuu oo uu dhinto iyo qofka markuu nool yahay. Hadda markaas xaaladda aan ku jiray oo diyada la xukumayay, koley qof paralyze oo full ah ahay, gacanteeda hata waxba ku qabsan karin. Waxyaalo badan, dhibaato badan ay soo gaartay. Qoorta bas aan kana nuuxina, cunto waa laysiinayay, ma soo fadhiisan karin, lugahayga kulli meel kasta. Marka waxaa la dhahay ximin ximin inta dhib iga gaaray aa lii xisaabay. Soo waraaqda hataa albiyaan oo maxkamadda ay soo saareen kuwa islaamiga ah oo sidii wax walba liigu xukumay waa haya waraaqda, hadda waa ku tusi karaa.
Okay, ninkan Ayaanle Cabdi Bootaan Diini Beereed ma la dhahaa?
Waa umaleyn, ana abtirkiisa ma aqaanin koley, laakiin Ayaan la Cabdi inaa Facebook u qorantaa ogahay, Ayaan la Jareerna la dhihi jiran waa aqaanaa.
Ayaanle Cabdi Bootaan waa reer Sharmaarke.
Ha, koley ma aqaan odagayga si fiican is yaqaanin, laakiin asalaamu calaykum weligay iskuma dhaafin ani asaga, ninkan aqoon muu lahayn ani.
Odagaada goorma ii keeni?
Odagayga horta social media asaga ma ogolo, Daahiro, oo dadka social media jecel maahan. Arrintan hata social media anaa hadda waxaa dhahay waa aadaya social media, arrintan waa geynaya ilaa waayo 3 4 sano hadda ku socota, ilaa hadda diyadeeda liima siin. Hooyo dhibaataya ahay, la fadhiisiiyey, xaqdaro lagu dilay oo dulmi cad lagu dila ahay. So waxaan dhahay social media waa geynaya arrintaneeta, waayo inta lii dilay oo sida la rabo liiga yeeshay. Haddana ninkii waxaa hadda maanta social media ay keenay, ninkii intay line u gadeen ee Ingiriiska ay keeneen aa maqlay, oo hadda line cusubaa loo gaday. Soomaali awal u cararay, Soomaali way kasoo direen, Ingiriisku hadda jooga aa maqlay, hadda Ingiriiskaa loo soo waday.
Waxaa iga sheekaysaa see xabada lagugu dhiftay.
Daahiro, okay. Ninkan horta odagayga saaxiibay ahaayeen. Marka nolosheyda actually waxaan dhihi karaa 90% ciddi oo familka dhan, dadka dhan ma wada xumo, dad fiicana ku jiro, dadna waa iska taqaanaa, especially gabadha hadday qabiil kale iska tahay, xoogaa familka always Soomaali weyn way ka wada sameyn yihiin, waa la dhibaateeyaa gabadha familka always, gabadha dhinaceeda familka ninka always 90% way dhibaateeyaan. So aniga marka maadaama dadka Kenya u dhasha ahay oo weligeyna aan Soomaali famil ku lahayn, markaan odageyda guursano waxaa la dhihi jiray naag sijuu guursaday, way sixirtay, dhaandhaanay ka dhigtay, kan waayay. Nilaa asaga nin dhalinyaro waa weli oo calaashaan laba qof oo isku qalma aheene, nin weyn nin weyn saas weyn ma ahan. So ilaa amarkiis ilaah noo kala kiciyey, hanti biixaawaa ninka u noqday guurkeena, ilaahay ilbaabada noo kala furfuray, hanti uu meesha ku yeeshtay. So maalin maalin kamid ah marka waa ligu mashquuli jiray, asana dantiisoo yaqaanid, qof oo dadka dhageysta muu ahayn. Laba qof oo isku dhinac u socota aheenay oo isku qanacsan oo wax walba la sheegaba raali iskugu ah inaas ani asaga nolosheena ilmaheena iska korsanaan go'aan ku gaarnay. Khayrlaasi wax walba asaga la dhaho ma dhageysan jirin, dantiisa oo ka fig uu ka socon jiray. So way sixirtay, dhaandhaanay ka dhigtay, waxa lii dhaha la dhaadhawaa. Markii dambeba kan idili doono oo ninkaneeta iyo afar nin kale oo maanta magacyadooda inta ka sheegi karo isku dhinac noqdeen. Waxay bilaabeen 2019kii inaa ani nafta lii keeno la dhaho naagtan saan waaye. Marka kan hadda idilay naaguu qudbisare ku guursada, naaguu magaalada u joogtay ilmay u haysa, naaguu qudbisare ku guursada gabar saacada Marin la dhaho, isku magaca ahayn, ayadana Marinaa la dhahaa, anna Marinaa la dhahaa. Qudbisare ku guursada gabadhii, ilmuhu kasoo tuurata oo kaniiniyaal intuu siiyey, gabadhii way sheegatay, gartoodaa la galay.
Arrintii way soo caddaatay markuu ilmuhu ka soo dilay. Ninka wuxuu bilaabay marka inuu xanuunsado. Nin Cabdiwaaxid la dhahaa oo dukaamo iskale oo kaashaankeeriyaal leh oo dir ah oo ree abtigiisa dir ah maqlay. Dukaamay isku lahaayeen dhowr jeer. Marka lacaguu ka dhacdhacay, lacagii markuu ka dhacdhacay kutaabo u marsaday, ma fahanti? Marka ilaa amarkiis so waxaa dhacday maalin maalin ka mid ah marka daayira wax yar suga buuyaa hal mar.
Ya.
Haa.
Ilaahay iguma keena haddii nin dilo oo wax ku sameeyo.
Haa.
Ilaahay baan ku dhaartay 24 saac gudihiisa ama waa dhimana ama 500 oo qof oo dila. Wixii agtiis wixii aan soo gaaran u dila.
Haa, diinta waxay qabtaaba.
Ani gabadhaan qaba xaaskayga ah oo ilmaha ii dhashay weliba.
Haa.
Hadduu nin taabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hore usii qadima, dhimashadii hore usii qaadana.
Asaga kaa dhexgal.
Kartaa marka nin reer Liibaano, reer Liibaan aan naqaana awooddii kartida ay leeyihiin in ilaa hadda uu gabadhiisiyoo la dilay oo dhiiggeedii keenin oo ninka loo dilin oo loo xirin, say ku dhici kartaa ayadoo weliba ilmihiisa caloosha ku jiraan? Xaggay aad gudnimadan haddana uusa kaamirada ka dhuumanaayo, uusa ka hadlayn? Maxay tahay arrintan ifahansi sheekadan maxaa ku jira?
Sheekadan koley asaga ma aqaan hadda koley, laakiin horta
Laa ilaaha illa Allah ana Maxamed rasuulullah. Adduunya aabbaheed wastaynu joognaa, adduunya aabbaheed wastaan joognaa. Yow ninkaa dilay oo xabad.
Haa, uuraan lahay.
Laa ilaaha ila Allah ana Maxamed rasuulullahi sala Allah alay slam. Laa ilaaha illa Allah ana Maxamed rasuulullah.
Uuraan lahay, haa. Telefoonkay kale sii Maxamed.
Cunuga waa lagaa soo riday.
Haa, 2 bilood uu ahay, haa.
Hadda ninkaan maga reer Liibaano ku qabo muxuu leeyahay? Adi sujuuya tahay weliba adigoo kale. Walaa aniga hadda goor suuqa xoolaha, wallaahi billahi tallahi, dadka reer suuqa xoola dhan Siciid laba laba iyo weydiiye, reer suuqa xoola dhan weydiiye. Hadda ka hor anigoo gabadha shiiqaala ila socdaan, gabar reer Nimcaala, gabar shiiqaala, gabar Sacad, gabar shiiqaala ila socdaan, nin baa marada ka jiiday jaf. 17 u dhimata habeenka, 17. Wiilka xayta iga dhaawacma oo hadda lugeeraha oo jooga Norway, Xayta Cabdulle aa iga dhaawacma, weydiiye Burhaan Cabdullaahi Mire, weydiiye Faahin Cabdullaahi Geediga reer Solol, weydiiye. 17 u dhimata habeenka gabadhaas garbasaak laga jiiday. Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa in gabar toddoba cunug kuu dhashay oo nin ina adeerkaa xabo ku dhifto oon weli wax laga qaban 4 sano? Say ku dhici kartaa? Arrintaa baaris u baanta.
Siro ku guursaday oo mari la dhaho.
Adiga soo Xabadda kuugu dhiftay iga sheekay.
Okay, taasaan kusoo wadaa marka khudbasir markuu ku guursaday.
Ani xabadda see lagu dhiftaan rabaa inaan ogaado.
Okay, wuxuu bilaabay ninkaneeta markuu xanuunsaday qur-aana la saaray. Wuxuu dhahay gabadha marin naag la dhaha ka kor hadashay. Markay ka kor hadashay ninkaneeta marka iyo nin kale Cabdirasaaq Bootaan la dhaho oo magaalada joogo oo reer Weel Dheeri isla yihiin oo hadda magaalada joogo iyo dhowr nin kalaa jirtay oo arrintaneeta marka ninkaan ay garab siiyeen waa xanuunsan.
Ninkaan qof Waxa u horeeya Sweden ma jiraa nin le Cabdaahir Bootaan isu yihiin oo Sweden dega ma jiraa?
Ma ogo, ma aqaan walaahi. Midkaa inta jooga Cabdirasaaq Bootaana la dhahaa. Aabihiis reer Gurceel waa nin la yaqaano waaye, ma aqaani kaas.
Reer Bootaan jiri beerad inay yihiin umalayna soco.
I think kaas ahaa marka sawirkiisu ahaa.
Katrina soo qor, Katrina ma aqoontay? Katrina soo qor. Katrina reer Sharmarka ah. Katrina ma aqoontay?
Waxaa la iskaga dhigay wax xabiib ah oo calaashaan garab siinayo ninka. Marka Cabdirasaaq Bootaanka la dhahayo aa dhibkan dhanba ka dambeeyey, dhibka dhan oo odageyguna jealaska ahaay ayakaa meel iska arkeen. Ninkaneeto marka u kala kacday kan jealas oo ka noqday Cabdirasaaq Bootaanka la dhahayo. So dhowr jeer uu dhowr mission uu u dhigay oo odageyga loo dhigay, Cabdirasaaq Bootaanka u dhigay, uu ka baxsaday. Marka kan waa lii isticmaalay maadaama uu xanuunsaday. Marintii aa kor hadashay naagtii hebloo, ninkeyga magaciisa inta la sheegaa le naagtaas oo ninkaas uu qabo waa gabadhan, ninkaa wax sixre, wuu xanuunsan yahay, habeenkii qur-aana la saaraa, wuu uu ka uu anigiyaa kusoo kordagaay si ay ka sheegayaan waay habeen dhowr habeen saas.
Adiga jareerka ka dul hadlaaya.
Haa, saasay soo dhejiyeen. Markay soo dhejiyeen
Maxaa uga dul hadlaya? Maxaa kaa dhexeeya? Maxaa kartaa?
Way sixirtay Kenya malab kasoo sameysay, naagay malabka usoo dhiibtay, Sidii aan ku xanuunsado malabkii aan hadda ku xanuunsanayo, naagtan aan sixir ku samaysa aniga waay.
Oo iska dhaadhiciyey.
Haa, kuwaanaytan waa u gurbaantumaayaan. Adee marka dhowr sheekadaasay wadeen wadeen, marka dambe ilaa markiis maalin kamid ah odagaygaa la wacay, waxaa lagu dhahay naagtaadii aa ninka ka dhex bixila, ninka ayaa la jareer uu xanuunsan yahay, gabadhaadii aana ka dhex bixila, caawa qur-aanaa la saaraya, soo bax goobjoog u noqo. Odagaygaa la dhahayaa, anina ma ogi arrintaas, uuraana leeyahay. Gabadhaaneet ilmaha ugu yar 4 sanay jirto, waa 2019kii ahayd, ani 2020gii bish toddobaadaan dhalay, uur yariisaan lahaa markay sheekada bilaabayeen. Anyway, odagayga marka la waday, ninkii qur-aanka marka la saaray, uu gabadhii anaa soo xaadiray. Markaan soo xaadiray waxaa la dhahay haye wadaadana marka ilmihayga qur-aanka oo madrasada baraanaa joogeen dhowr jeerna way haybiyeen. Waxaa la dhahay gabadhan dumaashadin waaye, ilme in dhashay, ceeb waa, waxaa shaydaanka dadku isku diraa, arrintan meesha uga taga. Waa laga kari waa nimankii magaaladii ay suuqa geliyeen, naagtaasaa ninka ka dhex bixila. Wuu ani warkii ma ogi, magaalada dhan ay gashay. Odayeygaa loo wacay habeenka dambe, goobjoogaa laga dhigay. Asagaa taa waxaa la dhahay joodarigaaga hoostiisa sixiraa kugu jiro oo naagtan M-Pesadaas hala tago, cadeyna ay lacag ka dirta Kenya, sixir ay ninkan ayta kusoo sameysay. Adi marka dambe odagaygu weydiiyey, wuxuu dhahay adiga Marin maa tahay? Haa. Xaaskayga maa tahay? Haa. Nambarkayga madax way ka haysaa, sheeg. Wuu sheegi waay. Okay, meeqaa ciyaal ii dhashay? Wuu sheegi waay. Wadaadka oo Macalin Maxamed la dhaho ogaadeena oo wiilkayga qur-aanka baraa curudkayga aa ku jira, wuxuu dhahay wiil ilmaheeda midaan qur-aan baraay, qur-aanka kaan bara sheeg magaciisa. Wuu sheegi waay. Waxaa la dhahay waxaan ayta jiniga dadku isku diraa, qofka hadduu realityga asaga yahay oo qofka ka kor hadlayo wax walba la weydiiyo waa inuu sheegaa, jinnigii ilan wuu ogyahay. Arrintan waa been, shaydaanka dadku isku dira, arrintan meesha uga taga. Arrintii way wadeen, way wadeen. Odagayga maalintii habeenkii ii imaaday ii sheegay, wuxuu igu dhahay marnay arrintaasaa socoto, nimankiina sheekadaasay bilaabeen, anaan lii socdaa, jaa-ifadaadi laguma wado, qofka la jaa-ifeynaya gurigiisa iyo gogashiisa waa ani. Walaali magaalada waxaas hadaa ka maqashana ha u joojin, dhagna jalaqa u siinin, bliis waa ku barya arrintaas igu qaado. Saas mi aha? Ani waa ii xanuunta, waa ooye. Waxaan dhahay awal adaa la dhihi jiray waa sixirtay, haddana maanta dumaashiyaashay ma haddana la keen inaa la dhaho way sixirtay. Awal adigaa la dhihi jiray waa ku sixiray, waayo ninka naagta naagtiisa way sixirtay waa la dhihi karaa, oo dhaqan Soomaali waaba leenaa, jeceyl ma naqaanee, haddii laba qof oo isku fahansan nolosha hadaa la arko way sixirtay aa lis dhahaa. So ana mii xanuuni jira markay dhahaan ninka way sixirtay, laakiin tan way iga xanuun badneed, waayo ninkaneeti idili doono. Ani asaga weligeen salaam calaykum ka badan iskuma dhaafin. Gurigiisa ah weligay haddaan wallaahi aan gurigiisa istaagay koob shaha biyiga ama ka caba naagtii saaxiib la noqday, oolaadeeda Ilaahay guri buuxaan ku jiraa, Ilaahay eber ha ka wada dhigo. Weligeena salaamu calaykum.
Lacag ku qaba.
Haa.
Ha.
Marka waa la yaqaanaa oday aabihiisa, marka ilaa amarkiis anyway marka
Lacag lacag guriga cadama jooji beenta oy.
Haa, xirsi lacag haa.
Ma
So marka
waa reer Liibaan dhalada xirsi lacagana aqaana.
Haa, xirsi lacagaa dhale. Walaalkiis Maxamed
Haa, xirsi lacag waa asal asal weeyo.
Walaalkiisa Maxamed Deeqa la curudkooda, isagana waa dhowr, waa afar wiil waay iyo laba gabdhood waay.
Wiilka xirsi lacag ku qaba miya?
Haa.
Ku qaba nasiib miya? Ma nasiibaa ku qaba?
Haa.
Haa, waa nasiib, waa nasiib urduf, waryaa nasiib urduf ha dhuumana soo bax. Waxaa meesha ugu dhuumato su qarisa ma yaalaan sharafi dhimate.
Asiga waxa Maskiinimadiisa maskiinimadiisa wax maskiinimadiisa wax lagu dilay.
Maskaxdan way shaqaynaysaa. Wallaahi maskaxdayda way shaqaynaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nambarka nasiib kadib ninka muxuu sameeyey inta ku yidoo dhacdhac ku siiyey?
Maya, kutaabaa u maray, kutaabaa noo martay dheheen.
Haye, wa kitaaba u martay.
Kutaabaa u maray 114 inaana ku sameynin waxaas, aan maalin cad meel cadaan ku kala baxnay.
Haye.
Ayadoo marka laga joogo uuraan lahay, waa dhalay gabadheeda oo 9 bilood ah, 2021 bishii shanaaday ahayd. Ilmaha extra class tuition kasoo qaadaya, baabuuraa watay. Anoo baabuurka raba inaan galo, qof gadaal iiga imaado xabadda igu dhiftay.
Haye, kadib booliiska ma qaban miya?
Booliiska maya, wuu cararay meesha markii xabaddu ligu hubsado ninkan wuu cararay. Gogashan wuxuu ka dhahay tolki, maadaama markay garta galeena uu qirtay, wuxuu dhahay gabadha anaa gacanteeda ku dilay.
Maxaa u xiri waaya marka booliiska Soo Afrika u xiri waaye?
Odayaasha garta ku jira ina la xiro waa tolkii amidhaa inta arrinta laga sheegsiinaya waqti ay qaadatay 2 isbuuc camal ay qaadatay inta arrinta laga sheegsiinayo. So arrinta marka laga sheegsiinaya inta dadka isku mashquulsanaayena nimina aqaano intoo qaraabo yihiin qaar iyo qaar dulmi oo kula oo ugu dambeeyaa direen ninkii Soomaaliya loo fakiyey, wuu cararay, Soomaaliya loo fakiyey.
Hadda marka hadda maxaa samaynaa? Number oo Kenya ma wada jiriyo ninka la yidhaahdo cunugan aa sheegaysa, number Kenya ma isticmaali jir, number Kenya ma isticmaali jir.
Kee cunugee?
Jareer, Jareer.
Maya, Soomaali number uu wataa, maalin hore uu isticmaalaya wiil dumaashigay.
Numberkaas ma soo kartaa?
Number Ingiriisku wuxuu kasoo wacay Ingiriiskaan jooga ayuu dhahay gabadha inay cafisaan rabaa. Dadka way shaqaystaan, ani ilaa hadda waa shaqaysan lahay, uquba ay haysato gabadha haliigu taga halii cafiyo camal.
War waaba la cafilahaaya, annagaaba ka bixinayn diyade, laakiin si laan dheernimo ah inay gabar annaga aan qabno waxaan ka gubanaya naag Habargidir, nin Habargidir qabo, aan nin Habargidir dilay. Waa waxyaabaha aan diiwaangelinteeda aad inta anaga hadda gabdhaha guursano madax weyn. Annaga gabar haddaan qabno naagtaas naag Habargidir wey.
Walaahi South Africa waa la yaabo koley, waa la ciboobay. Waxay dhaheen gabar oo intaasoo ciyaal iin dhashay haddana oo 7 ciyaal ee maanta haysato oo kurba joogto kutaab ii martay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aniga hadda Aniga hadda caawa halkaan ku dhawaaqi karaa inaan inaan geel ku keenno waa ku dhawaaqi karaa, laakiin wayse ii cunto mayn idoo aan ninkii uusan dhadhamin xanuunka dhadhamin.
Waxaa kaaga daran, Daahirow, waxaa kaaga daran. Haa, walaahi taasaa hari habeen la ooyaa.
Waxba annaga nagu maaha 200 oo geela ku siino, waxba nagu maaha, haddaan jafi karaa.
Waayo Haa.
Laakiin waxaa calolxumo ah see adi lagu dili karaa yaa ase lagu dili karaa.
Walaahi 100 milyan haddaa lii siiyana dhibka lii geysto, walaahi inaa daqiiqad hataa aan kusoo kabsanayn walaahi.
Gabadha waa murule, gabadha waa murule.
100 milyan haddaa lii siiyo.
Ya.
100 milyan haddaa lii siiya hataa dhibka lii geysto, walaahi inaana kasoo kabanayn.
Mataqaan Daara Cali soo suuqa xoolaha maxaa ma weydii mataqaana Daara.